Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo taageero ciidan oo aada u weyn ka helay ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Sirdoonka labada dal ee Itoobiya iyo Kenya oo wacad ku maray inay difaaci doonaan Madoobe iyo gobolka Gedaba haddii dowladda federaalkaas ay geyso ciidamo Masaari ah. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Gedo oo mar kale ee soo laba kacleynaysa xilli dowladdu ay qaadatay go'aan adag, iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada Itoobiya oo kasoo tallaabay xuduudda gobolka Gedo toosna usoo galaya gudaha dalka Soomaaliya. Waa ciidan aan ka mid ahayn kuwa rasmiga ah ee African Unionka, iyo madashii samatabbixinta mucaaradka oo mar kale caddaysay mowqifkeeda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiib yaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidamada sirdoonka ee dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa taageero xoogan u ballan qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe kadib markii cadaadis military uu soo saaray gobolka, islamarkaana ciidamo Masaari ay kusoo wajahayeen gobolka Gedo. Xogaha ayaa muujinaya in sirdoonada dalalka Itoobiya iyo Kenya ay hadda taageero buuxo siinayaan Axmed Madoobe, maadaama dowladda federaalka qorshaheedu uu isbedelay, Gedana ay u wado ciidamo ka amar qaata ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka socda dowladda Masar. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in tobanaan kun oo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Kenya ay kasoo tallaabeen xuduudda labada waddan aan la wadaagno, iyagoo gudaha usoo gelaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Qorshaha ugu weyn ayaana ah in gobolkaas Axmed Madoobe gacanta loo geliyo lagana saaro dowladda federaalka Soomaaliya, sida wararka iyo xogaha la helayo ay muujinayaan. In sirdoonada labada dal ee Itoobiya iyo Kenya ay markan taageero hub, farsamo iyo ciidan bay siiyaan Axmed Madoobe waxay ku muujinaysaa in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiye labada dowladood meesha u qaabilsan, ama uu yahay nin labada dowladood markastaahi ee waxa ay jecel yihiin u sameynaya, bal Soomaalinimo aan ka shaqaynayn, sida dadka qaarkoodba ay ku eedeynayaan. Hadda waxaa muuqanaysa faragelin toosa oo ka imaanaysa Itoobiya iyo Kenya, kuwaas oo ku marsiyoonaya in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo Masaariya ay usoo wado gobolka Gedo, taasna mar kale ay xaalad quusa gobolka gelin karto. Waxaana hadda dhaqdhaqaaqiyo iyo sidoo kale howlgallo culusba bilaabay ciidamada sirdoonka ee labada dal ee Itoobiya iyo Kenya, kuwaas oo kuurgalaya awoodda ciidanka military ee Soomaaliya ee ka jooga gobolkaasi Gedo, hubka ay heestaan iyo si guud meelaha ay kala joogaan. Waxaana hadda bilaabanaya howlgal culus iyo dagaal toos oo dhex mari kara ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dalalka deriska la ah ee Itoobiya iyo Kenya. Sida qorshuhu uu yahay, haddii ciidamadan aysan dib uga laaban ee gobolka Gedo, gaar ahaan ciidanka Masaarida ay kusoo wajahan, waxaa suuragal noqon kartaa in Gedo ay martigeliso mid ka mid a dagaalada ugu qaraar ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dagaal laba dowladood iyo laba dowladood dhex mari doona, waa Itoobiya iyo Kenya oo hal dhinac ah iyo Soomaaliya iyo Masar oo dhinac kale ah, taasoo noqon doonta in barta lagu bartamayo ama lagu dagaalamayo uu noqon doono ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Sidoo kale dhowaan waxaa jiray diyaarado military oo laga leeyahay dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya oo dhowaan saad iyo hub gaarsiiyey deegaanada Gedo qeybo ka mid ah, gaar ahaan kuwa Jubbaland ay joogaan. Waxaana qorshaha uu yahay in ciidanka daraawiishta ee Axmed Madoobe uu hogaamiye ee Jubbaland la siiyo taageero farsamo iyo mid militariba si ay ula dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka, oo ah qorshaha ugu weyn oo ay doonayaan Axmed Madoobe iyo raggiisa inay saameyn ugu yeeshaan gobolka Gedo, gaar ahaana iyagoo taageero ka helaya militariga dalalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhowaan waxaa jiray in ciidamadii Jubbaland ee laga saaray Beled Xaawo ay u tallaabeen dhanka iyo xuduudda ee Kenya, balse aysan jirin haba yaraatee wax tallaab militariya oo Kenya ay qaaday si ay u soo ceeriso maleeshiyada Axmed Madoobe. Hase yeeshee mar kale waxaa muuqanaya inay iska indhatirayaan Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ee tallaabooyinka ay ka qaadayaan gobolkaasi, maadaama ay ka cabsi qabaan in ciidamo Masaariya la geeya halkaasi. Sirdoonka labada dalna iskaashi militari ay muujinayaan. Sidoo kale waxaa fashilmay wadahadal la filayay inuu dhex maro dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoo dhowaan taliyaha sirdoonka ee Kenya Nuurudiin Xaaji uu telefoon ku wada hadashiiyey Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee lagu ballamay in kulamo kale oo joogto ah iyo wadahadal foolkafool ay ka dhacaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana gebi ahaanba fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac iyo wax kasta oo xal looga gaari kari khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sirdoonka Kenya oo markii hore rabay in xiisada la qaboojiyo, labadii dhinacna wadahadal ay ku dhamaatay arrintooda, ayaa mar kale garwadeen ka noqonaya dagaal foolkafool ah iyo mid kale oo toos ah oo dhex mari kara labada dhinac, sida xogtu iyo wararka la helayo ay muujinayaan.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale weli ku sugan magaalada Nairobi, isagoo go'aan la gaaraya ee dowladda Kenya, kaasoo ah in haddii dowladda federaalka ay diido wadahadal iyo in arrinta miiska lagu xaliyo uu ku qasban yahay inuu dagaalamo. Hase yeeshee ay muuqanayso mar kale in Itoobiya iyo Kenya ay ka taageereen Axmed Madoobe dagaal kale oo qaraar oo uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo. Xaaladdu way isbedelaysaa, waxaana mar kale Jubbaland ay martigelinaysaa mid ka mid ah ee dagaaladii ugu qaraaraa, iyadoo Itoobiya iyo Kenyana ay noqonayaan kuwa daaha gadaashiisa ka maamulaya ciyaarta, balse marka ugu dambeysa kusoo biiri kara dagaalka, maadaama ay suuragal tahay in Masar ay dagaalka iyadu soo gasho oo ciidamadeedu ay geyso qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Waxaana dowladda federaalka markii ugu horreysay shaacisay tiro ciidamo Masaari ah oo ku soo wajahan Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqon doona howlgalka. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay Masar ay tababar soo gabagabaysay ciidamo ay soo diray Soomaaliya, kuwaasoo ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM, isla markaana dhowaan ee imaanaya dalka, siday ku dhawaaqday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay soo dhoweyneysaa guusha lagu soo gabagabeeyey tababarkii ugu horreeyey ee loo qabtay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Masar, kuwaasoo dhowaan ku soo biiri doona howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiir Fiqi. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa horey u ansixiyey ka qaybgalka ciidamada Masar ee howlgalka AUSSOM. Tallaabadani waxay muujinaysaa sida ay dowladda Masar uga go'an tahay taageeridda amniga Soomaaliya iyo dhismaha awoodda ciidanka dalka, iyadoo loo marayo qaab dhismeedka howlgalka cusub ee AUSSOM, ayaa lagu yiri qoraal wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ka soo baxay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay bogaadisay kaalinta Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamka ee lagu xoojinayo hay'adaha amniga Soomaaliya, waxaana sidoo kale ku bogaadinaynaa door muhiima ee ay ka qaadanayaan dardargelinta dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ah ee Shabaab iyo Daacish, ayaa lagu yiri ee warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo curyaamin ku haysa dhismaha dowladnimada Soomaaliya ayaa cabsi ee ugu badan ka qabta in imaanshiyaha Soomaaliya ay ciidanka Masar, maadaama ay suuragal tahay in Masar ay toos ugu duushay Itoobiya iyadoo marin ka dhiganaysa Soomaaliya. Itoobiya iyo Masar ayaa isku haya biyo xireen ay webiga Niil ku samaysay Itoobiya, halka Soomaaliya ay Itoobiya ku haysato dhulkeeda, gaar ahaan badda, oo xiisad culus ay ka taagan tahay doonisteeda ee xoogga ku dhisan. In ciidanka Masar ay yimaadaan Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in culays badan oo dhanka Itoobiya uga imaanaya Soomaaliya uu yareyn karo, maadaama labada dowladood ciidamadoodu ay ka wada howlgeli doonaan isla gudaha dalkan Soomaaliya. Tanna mar kale waxa ay quus iyo niijab ku sii ridaysaa qorshaha Itoobiya ee ku aadan in ay saameyn ku yeelato siyaasadda gudaha dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka, nabadgelyo.